Qof hadda Shabaab ka soo xarooday oo adiga taqaana ma jiraa oo Shabaab isku taqaanan ma jiraa?
Waa jira Muqtaro iyo waxaa ka mid ah maxaa Ibraahim Nadaar, Sheekh Ibraahim Nadaar iyo niman badan jira maxaa.
Maxaa kaaga baxay sawirkii meeshaa lasoo bandhigay? Video waa adi soo ma?
Videokaani waay. Anaab u yeertay ciidanka Soomaalida isoo bixiy, anaab u yeertay warkaaliga inta iga bixiya anaab dhahay. Filinka hadda godoomiye hal mar dhegeyso, filinka hadda waa la kala jaray.
Keliya waxaa asal ka ah inuu xubin yahay. Waa ninkaa dhallinyarada daruufeysnaa, $50 iyo $30 iyo 30-kiigaa ku yaraaday, 50-kiigaa ku yaraaday, nolol raadis Jilib buu imaaday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka kiis dembi ciqaabeed ah oo eedeysane ka yahay Xasan Macalim Ibraahim, kaasi oo ku eedeysan shabaabnimo iyo ka qaybgalka dagaallo ay khawaarijta la galeen ciidamada Jubbaland. Eedeysanaha ayaa lagu soo qabtay isaga oo ku dhuumanaya god difaac oo lagu burburiyey deegaanka Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo xaaladiisa ay ahayd mid liidata markii lasoo qabanayay. Fadhiga maxkamadda oo uu gudoomiyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay kalfadhiga isagoo eedeysanaha weydiiyey su-aalo la xiriira inuu qiraal ka yahay eedaha loo haysto iyo in kale.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taarikhdu ay tahay 12-ka bisha 11aad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo uu eedeysano ka yahay Xasan Macalin Ibraahim oo lagu naanayso Salmaan ama magaciisa xarakiga uu yahay Salmaan, 31 jir ah, ina Shiniyow Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Baay, gaar ahaan tuulada Abees oo 18 kilomitr u jirta Baydhabo. Wuxuu ku eedeysan yahay qodobada 214 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed laga akhriyey, qodobka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada. Nooca dembiga uu galay waxaa weeye inuu xubin ka ahaa kooxda Al-Shabaab oo ah koox ka horjeeda dowladnimada iyo nolosha qaranka Soomaaliyeed. Gobolka uu iyo meeshuu ku galay waa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka ama aagga loo yaqaano Barjalla. Waxaa lasoo qabtay taarikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2025. Salmaan ama ninka la yaqaano Xasan wuxuu ku eedeysan yahay eedo kale oo fara badan ah inuu yahay dagaalyahan ee dadka Soomaaliyeed soo kala gaabiyey, gaar ahaan deegaankaas hadda laga soo qabtay waa deegaankii ciidankii ugu faraha badnaa Jubbaland looga dilay. Waxaanu nahay meesha inay godad ka samaysteen oo godadkaasito cid alla ciddii usoo dhawaatay ay madax ka tooganayeen, ciidan fara badan halkaas uu ku dhintay. Markii dambena duqeyn meeshaa la duqeeyey inay gebigii ama godkii uu ku jiray ku dumay, isagoo godkii ku jirana lasoo qabtay. Waxaa warbaahinta laga daawaday isaga oo hadlaya oo leh waad igu taagan tahay oo waxaa igu dumay godkii uu ku jira markaas. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dad ka soo qayb galay in la ilaaliyo habsami socodka maxkamadda, qofkii dan yeeshaana uu gacanta taago. Wax telefoon oo la qaban kara ma jiro iyo wax soo dhici kara midna. Salmaan ama Xasan Macalin, soo istaag. Xasan Macalin, waxaad ku eedeysan tahay inaad tahay xubin ka tirsan Al-Shabaab una soo dagaalamay muddo dheer. Aad ka soo dagaalantay gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo meelo kale oo badan. Eedaa lagu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
In Al-Shabaab ay waa jirtaa, laakiin waxyaabaha kale.
Inaad jabhadda la soo shaqayn jirtay ma jirtaa?
Jabhadda tee waay marka?
Jabhadda Wayaanta.
May.
Okay, jabhad inaad noqotay dagaalanta ma jirta jabhadda ka mid?
Jabhad mar ahaan jiray, laakiin dagaal aan ka qayb galay oo saasa ma jirto.
Okay, xisbada inaad mar noqotay ma jirto?
Xisbada waa ahaa marka hadda liisoo qabanaya xisbada ahaaba.
Xisbada seed ku ahayd Wayaanta? Waxaa ku jirtay Babarjalla iyo ciidanka dagaalamaya jabhadda.
Waxaan kugu jiray inaan anigi kii ay ii talinaya tali ahaa hogeer isku dhacanay. Markii dambe waxaa la ii keenay inay liisoo kuleeyo daraaddeed Wayaanta la ii keenay.
Marka markaan jabhadda la howlgalaysa markaas la joogto?
Jabadiyaa la ii keenay, haddana inaan 2 bilood 4 bilood haddii aan joogon inaan la wado Jilib meelahaas la igeeyo yaa ballanta ahayd.
Antiba waa ballantii la gaarin baa dagaalkan ay qabsay, sidaan kaga soo laga qabtay.
Qofka godka ku jira oo leh waad igu taagan tahay oo godka uu ku dunsan yahay, soo adiga maaha?
Waa aniga, ha.
Waa adiga.
Ha.
Maalintaa dagaal ma dhacay?
Dagaal waa dhacay, laakiin qaybta markaas ana ku aadanaa dagaal kama dhicin.
Dagaal kuma dhacay.
Ha.
Goormaa Shabaab ku biirtay?
Shabaab 2015-kii.
2005.
Ha.
Intaa waa ku jirtay mise waad ka baxday mar?
Marna waa ka baxay laba jeer oo kale, mar waan kaba baxay.
Xageed kaga baxday?
Ha.
Xageed kaga baxday?
Mar aan Shabeelladoosan ku tirsanaa waan ka baxay, Buulfullaa iska joogay xisbada. Haddana markii dambe naqday, haddana xisbadii ogar waa isfahmi weynay, waa ka baxay. Haddana xisbo kale Jilib ku noqday, ilaa waqtigaa la jooga xisbada Jilib ahaa.
Intaasi kadib xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigay caddeemaha kiiska iyo faahfaahinta eedda uu xafiiskiisa kusoo oogay eedeysanaha.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland kiiska lambarkiisu yahay 00197/2025, kaasoo eedeysane uu ka yahay Xasan Macalin Ibraahim, 31 jira, ina Shiinow Maxamed Axmed, laguna magacaabo naaneystiisa ama afgarashadiisa ay tahay Salmaan, ku dhashay gobolka Baay, gaar ahaan Tuulo Abees, kaas oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan qeybteeda jabhadaha ama qeybteeda dagaalanta. Wuxuu ku eedeysan yahay kow qodobka 214aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in laga mid noqdo urur qarandumisa kana soo horjeedo danaha dowladda Soomaaliyeed, iyo qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, oo asagana sheegahayo in la galo far argaxiso. Eedeysanuhuna wuu galay, sida aan caddayn doono ama asaguba hadda uu sii sheegay. Qodobka saddexaad ee ku eedeysan yahay waa qodobka lixaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, oo asagana sheegahayo in xubin laga noqdo koox argagixiso ah. Eedeysanuhuna sida caddeymaha aan sheegi doono, aan maxkamadda hor keeni doono, wuxuu waa xubin in badan weliba Shabaab ka mid ahaa. Qodobka uu ku eedeysan yahay kale waa qodobka sideedaad oo xeerka la dagaalanka argixisada, oo ah in la isticmaalo hub. Eedeysanuhuna sidii caddeymihiisa ka muuqan doonto in badan ayuu hub isticmaalahayey, weliba uu ahaa dagaalyahan aad u khatarsan, tababaro badanna qaatay, meelo badanna ka soo dagaalamay, in badanna soo dagaalamay. Qodobka uu ku eedeysan yahay kale waa qodobka 10aad oo asagana sheegaya in la qaato tababar argagixiso. Eedeysanuhuna sida caddeymahiisa aan soo bandhigi doono, asagana uu hadda qiraal u yahay, meelo badan ayuu ku qaatay tababaro, iyo qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, intii caddeymaha aanan gaarin, waxaan si dulmara eedda u akhrinhayaa eedeysanaha inuu dembigaa galay, inuu faldembeed galay iyo inuu yahay qofka galay asaga. Sidii caddaymihiisa ka muuqan doonta ama qiraalkiisaba ka muuqatay, inuu faldembiyeed galay oo dagaal uu galay way muuqataa, oo maxkamadda asaga hadda ayaa u caddaynayay, annagana waan soo bandhigi doonaa. Qofkaasna waa asaga. Marka eedeysanahan wuxuu kooxda dagaalyahanka ee Shabaab uu ku biiray 2015-ta, wuxuuna kaga biiray tuulada, wuxuu kaga biiray tuulo ku taallo magaalada Baydhabo agteeda oo lagu magacaabo Buulo Abees. Halkaas markuu ku oo lagu tuulada tuulo lagu magacaabo Buulo Fulay ayuu kaga biiray sanadka markuu ahaa 2015-ta. Kadib markii kooxda uu ku biiray, uu sheegay, waxaa tashkiiliyey nin magacyo badan leh oo kooxda ka mid ah, oo magaciisa ay ka mid yihiin Kacab Dheere ama Aadan Dhoobley la dhaho, oo kooxda ka mid ah ayaa ku tashkiiliyey sida uu sheegay la ogaadayna. Markii uu sidaa uu ku aqbalay ee uu tashkiilintii qaatay 2015-ta, waxaa la geeyey macad tababar oo ku yaallo gobolka Baay, gaar ahaan tuulada Daynuunay. Halkaas ayuu tababar ku qaatay. Tababarkii markuu u dhammaystay, waxaa la geeyey shaqadii uu tababar uu uga soo baxay kadib, waxaa la geeyey isla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Buulomareer. Halkaas ayuu ka shaqayn jiray oo jabhadda halkaa ka shaqeysa ayuu ka mid ahaa.
Dadka iyo dowladda Soomaaliya la dagaalanto. Wuxuu ku jiray jabhaddaas Buulamareer joogto muddo fara badan oo 4 sano ah, 2015-tii ilaa 18-dii halkaas ayuu ka shaqaynayey. Wuxuuna ka mid ahaa jabhadaha meeshaa joogay ee Al-Shabaabka ah. 2019-kii waxaa loo soo bedelay isla Shabeellada Hoose meel ah oo lagu magacaabo Buulafulayda hore ee marka hore baa yaa loo soo bedelay, waxaana la geliyey jabhad kale oo lagu magacaabo, ay ku magacaabaan Xisbada. Halkaas ayuu 2019-kii uu ka shaqaynayey. 2019-kii markay dhammaatay, yaa ninkii waagi hore tashkiiliyey yaa oo sida uu sheegay Jilib joogo buu wacay. Ninkii asaga oo markaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulamareer joogo, ninkaasuu wacay oo xiriir baa dhex maray. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan xaggiina u soo wareego." Wuxuu noo sheegay sababo inay meeshaa lacagteedu yar tahay oo $30 uu qaato, halkanse hadduu imaado lacagta loo badinayo oo $50 la siinayo. Sidii ayay nooli ugu soo direen. Nin la dhaho Cabdiraxmaan ayaa nooli usoo diray Jilib jooga. Sidii buu Buulomareer oga soo baxay. 2020-kii ayaa wuxuu imaaday degmada Jilib. Halkaa markuu imaaday, ninkaana waa ninka amniyaadka waxa u yaqaanaan xukumo. Halkaa markuu imaaday ee Jilib u imaaday, waxaa lagu daray jabhad la dhaho Fursaanta oo meeshaas ka dagaalanto. Lacagtana waa loo badiyey, $30 ayaa looga dhigay. Halkaas ayuu ka shaqaynayey. $50 ayaa looga dhigay. Markii uu imaaday Jilib uu imaaday, halkaas ayuu ka shaqaynayey. Intii xarakada uu ka mid ahaa, sida la ogaaday asagana uu noo sheegay, wuxuu galay dagaallo kala duwan, meelo kala duwanna uu kasoo shaqeeyey. Muddadaa dheerna ka mid buu ahaa oo shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay. Ugu dambeyn waxaa lagu soo daray jabhadda eriyadan Jubbada Hoose ka howlgasha, gaar ahaan tuulooyinka u dhexeeya Afmadow iyo Kismaayo, halkaasoo ugu dambeyn laga soo qaban doono. Markii halkaa inta uu joogay wayaanta ama tuulooyinka u dhexeeyo Kismaayo iyo Afmadow, waxaa uu sheegay laba xilliga ahayd soonka hore, 3dii bishii saddexaad 2025-ta ayaa taliyahooga markaa horjoogaha u ahaa ayaa dagaal meeshaas ka dhacay eriyada hadda laga soo qabtay ayuu ku dhintay. Kadib taliyo kale oo Luqmaan la dhaho ayay samaysteen. Ugu dambeyn asagoo halkaas joogo ayaa lasoo qabtay. 21-kii bishii shanaad 2025-ta ayaa waxaa dagaal ku dhex maray meesha deegaanka Barjalla jabhad uu asagu ka tirsan yahay iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada Danab. Halkii ayaa lagu soo qabtay, waana sida cadeymihiisa ka muuqan doonto. Marka eedeysanaha waa sidaas, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, waa nin muddo badan ka tirsanaa kooxda khawaarijta, waa nin loo soo bedelay xaggan, waa nin dagaalyahana oo qorigii asagoo haysta. Weliba dagaalku wuu kala yahay, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa maaha, dagaal oo lasoo dhuubanna ma aha, dagaal oo saf loo soo galayna maaha. Waa mid godka intii la qoto ka ugu khatarta badan ee dadka ay ku dhammeeyaan, oo intii god la qodo oo halkan oo kale laga qodo meel kale laga baxayo. Marka qoladaas ayuu ka mid ahaa, waana lagu soo qabtay asagoo godka aad arteen ku jiro. Weliba markii loo mari waayey ayay diyaarado duqeeyeen. Marka waa nimanka waxaa kooxda marka ugu khatar badan ama kuwooda ugu halista badan, ood og tihiin in deegaanka hadda laga soo qabtay ciidamo badan lagu laayay oo kala duwan, dagaallo badana ilaa xilliganna aad ogtihiin khatarta ka jirto. Marka godkaad aragteen ee la qoday, geedaha waaweyn la saaray, ee ayaga ay qoteen in dadka ay ku laayaan meesha joogo oo ummadda ku halisgeliyaan oo waddooyinkana lagu jaray ayaa laga soo qabtay, sidii caddaymihiisa ka muuqan doonto. Marka eedeysanaha waa saas, 2015-ta ayuu ku biiray kooxda khawaarijta. Marka ugu dambeynna waa lasoo qabtay 21-kii bishanaad 2025-ta. Qabasho lasoo qabta mahan, asagoo xabadda ridahayo oo qoriga ridahayo ayaa lasoo qabtay. Marka kuwii kuwa kale godka kula jiray way dhinteen, duqaynta bay ku dhinteen qaarkood. Asagana waa lasoo qabtay asagoo boor badanoo meesha ku jira godka laga soo jeeday, sidii aan maxkamadda hor keeni doono. Marka waa saas, waa ninka ugu khatar badan ee ah Al-Shabaabka kuwooda ugu khatarta badan. Marka caddaymihiisana maxkamadda waan la wadaagi doonaa. Maxkamadda way mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa mar kale bilaabay weydiimo ku saabsan kiiska, isagoo eedeysanaha ka dalbaday Inuu ka jawaabo eedaha iyo su'aalaha la xiriira ka mid ahaanshaha khawaarijta.
Bal sharax sidaad ugu biirtay Shabaab, waxaad u qabatay, meelahaad kasoo dagaalantay.
Gadoomiye, horta waa mahadsan tahay. Marka koowaad, ani markii Al-Shabaab ku biirayay waa Buulfulaan kaga biiray. Markii nin saaxiib ahaan jirnay ay soo wacay, marka meesha tashkiil aan ka dhacay, meeshii kugu biiray.
Meesha uga biirtay?
Buulfulay, 15kii.
Yaa kugu tashkiiliyey?
Nin hadda Kacbeer la dhahayo.
Gee marka xagee ku tababaratay?
Tababar waxaa igu dambeeytay waagii Xisbul Islaam. In heer ilaali asagana waxbaa ku darsanayay, beentana sideeda ma fiican. Ani ninkaan markii i tashkiilay kadib waa lii qaaday meel jabhadda leen igeyma, tababar iyo dhowr tababara ka soo baxay iyo waxaas dhan waxa isaga khusay waay, ani ima khuseeyaan. Markii dambe anoo jabhaddii joogo, meesha ku shaqaynayno oo dagaalooyin aan la galaynin, war wax oo habeenkii waxa jagjag la siina lasoo laabana ma ahayn, wax kale aan ahayn. Markii dambe waa isfahmi wayne dadkii, waan ka soo baxay.
Xagee meeshaas, xagee ahayd meesha ka dagaalamaysa, xagee ahayd?
Dhinacan oo Buulmareer agagaarkeeda. Markaasna meesha Buulmareerta Al-Shabaab joogtay markii aan u tagayo meeshaas. Markii dambe dadkii isfahmi wayne, adi waan ka soo baxay, Buulfulay kusoo laabtay. Buulfulay ana joogo oo meel maktabad aan ku shaqaysanayo, waxaa haddana isdhahay waa xisbada iskaga beer, xisbadii aan sin ku beeri. Ku shaqaysanayo meel maktabad ee kutaabo lagu gadaayo yaan joogay, xisbadii aan ku beeri. Marka adi ay saas ay tahay, xisbadii iyo ani hooyo her haddana dhaxdaan hunhunugaa galay, inkastoo wax kalean iska jira. Markii dambe nin oo saaxiib ahayn yaa Buulfulayd igu imaaday. Ni waxaan dhahay meelahan waxaalkeeda waa fahmi la'ahay, meel kale ii raadi oo saas oo kale ah. Markii dambe nin asiga oo taliya u ahaa uu wacay, Jilib uu joogo, ninkiiya markii dambe igu xiray, sidii aan ku baxnay Jilib ku tagnay.
Maxaa soo taliya maydaan lahayn? Taliyahaaga isagoon ku wareejin maa la wareejin karaa?
Markaas wax oo taliya laisku xiraa ma bahayn. Ninka haddii adig ku tashkiil soo aadi waa la socon jirin leh, wax oo taliya laiskugu waca ma jirin. 2019-kii oo dhammaadkeed 19-kii. Gudoomiye heer ilaaliya waxaan u sheegay 20 dhowr dagaala ka sii qabtay, been inay la sheegon waa xaaraam waay.
Jilib waa tagtay soo maaha?
Waan tagay.
Maxaad ciidankeed ku biirtay?
Xisbada kolley sida boolista oo kale waa wax ku shaqaynaysa, waa la ogyahay.
Xisbada waa naqaanaa, intee ka shaqaynaysa?
Isla Jilib ahaa, meel kale ma u dhaafin bani. Ilaa hadda meeshaan la keenay xisbada ahaani. Haa, oo ana meeshaan la keenay xisbadaan ahaa.
Xisbada yaa madax idin ahaa Jilib?
Jilib marka Cali Alcunay nin la dhahay waxa ka ahaa, Cali Cunay. Haa, Jilibka, xisbada Jilibka ahaa.
Intii aad joogtay oo dhan ma ninkaan baa madax ka ahaa?
May, waa la bedela, dhowr jeeraa la bedbedelay, ma saddex jeer, afar jeer oo kale la bedelay. Asaga ugu imaaday ani. Haa.
Kadibna yaa loo bedelay?
Kadibna Aadan Dhaay mid dhaha loo bedelay. Dhaay, haa. Hadda marka asagoo Aadan Dhaayki uu joogo aan ka soo tagay. Marka gadaashayna waa la qabtayn, waa maqlaay, Al-Shabaab qabatay, waa xiran yahan, waa maqlaay.
Goormaad ka soo baxday Jilib ee aad soo aaday meeshan?
Jilib waxaan ka soo day Shacbaan saddex, bishii saddexdiis. Haa, saddexdiis. Haa. Intaan waxaa ku jiray soon, soonfur siitaltan la isoo qabtay ahayd.
Jabhaddan yaa taliya u ahaa aad ka tirsaneed?
Markaan imaaday ninkan oo Aadan Dhobley la dhahaayo markaas tali u ahaa.
Adima toos baad oo xidhiidhayseen mise cid baa idin dhexaysay?
May, aniga iyadaa noo dhexey, ani asi dadkii aan isoo direena noo dhexey, ani asi.
Meeshan godka oo lagu qabanayo meeqa habeenaa ku jirta camal?
Habeen mab lagu jiraa, markii oo ciidamo dawladdu waa soo baxeen la dhaha layla galaa.
Diyaaradaha kama wataan?
Diyaaradaha dee markii maalintii oo meesha laiska fadhiyaa, marka ayaga wax soo tuuraan oo kale godka laiska galaa.
Godku intee leegyahay cabirkiisa hoose?
Cabirkiis wallaahi meelahana la geyn adi.
Nin waliba godkiisa mise qodanaya mise see loo qoday?
Saddex saddex qofa lagu jiraa, ayagaa qodanayaan.
Godka marka maalintaan baa gashay adag?
Ani godkii maalintii ragga waa soo baxeen, dawladda soo baxeen la dhahayaa galnay. Intaasoo markii intaas soo maray, intaas soo maray, intii la lahaana banaankaa joognay. Markii habadda bilaabeen la galnay godka.
Dowladdaa soo baxday yaa idin sheegay inay soo baxday?
Kolley dadka saraakiisha lasoo xiriiraya ma ogi, ana telefoon ma haysanin, mogtahay, rag ahaan. Marka dadka saraakiisha meesha ka taliya loo sheegaya.
Inta aad Shabaab u dagaalamaysay, intee meelood aad dagaal ka gashaadi?
Ani wax dagaal ah horta aan galay oo hadda la sheegi karo ya beenta xaraam haddaan kusoo wadaaba.
2015-kii ilaa 2025 Shabaabaan ahaa, dagaalna maana gelin, meel dagaal ka dhacayna maana joogin. Ya nina kaa rumaysan mahayo, laakiin waxaan rabaa inaad wixii aad gashay aad sheegto. Kow, laba, saddex.
Ma haddii aad igu rumaysay, haddii kale aan waxay runtaa kuu sheega, mogtahay. Dagaal waan galay, laakiin dagaal habeenkii oo ku dhafo ku dhaqaaq la dhahayo aan galay, laakiin dagaal oo ciidamada dowladda iska hor imaadayaan oo habad la isku dhamay ma galin ani. Bulmareer mar oo dowladda qabsatay iyo Janaal imeelahaas waan galay habeenkii ahaa.
Kaa xageed ku gashay, kaa ku dhufo ka dhaqaaqda?
Bulmareer mar oo dowladda qabsatay iyo Janaal imeelahaas waan galay habeenkii ahaa. Habeenkii ahaa wax yar habada lagu rida waa laga soo taa.
Maya, yaa lagu riday xabadda, yaa lagu dilayaa?
Ciidamada AMISOM ma joogto.
AMISOM Bulmareer ma joogto?
Ha, Burundesaa jooga hadda.
Soomaali ma joogto?
Soomaali waa joogto, Soomaali saldhig ma joogto. Soomaalida mabla gaarayaba, dadkaana habad lagu dhufuna waa laga tagi jiray.
Soomaalida iyo ciidamada kale kee soo horeeya?
Nimankaana horeeya, AMISOM taa soo horeysa. Soomaalida saldhigga iyo meelaha kale ayaa joogaan ayaga, laakiin meesha la weeraraya waa waxaa jooga ciidamada AMISOM.
Buulamareer intee dagaala ku gashay?
Aday dhowr afar iyo meelahaas waa ka galay.
Xaggee kala dagaal ka gashay?
Yo bul tan Janaal iyo meelahaas waa ka galay, yaan isla dagaalkaas le oo Janaale.
Janaale hal dagaal ku gashay?
Adiga wax haddaan nahay ii xisaaban ma ahan.
Janaale marka xageed dagaal ma xilliguu ahaa, maalintuu dhacay?
Maalin ijeer hadda maan hayo waxa oo 2015-kii, 16-kii, 17-kii hadda ma hayo, mogtaani.
Maya, meesha uu ka dhacay baan rabaa, ilaa dagaalada magacay yihiin.
Magaalada banaankeeda ciidamada oo AMISOM ay degan yihiin waa ciidamo banaan meelaa degan yihiin, mogtahay, ayaga difac u xiran. Tii markii dambe meesha laga saaray ahayd meesha ahayd, meel kale intaas ku badan maba galin bane.
Meel kaloo dagaal gashay ma jiro?
May.
Meeshan wayaanta markaad timaadeen, meeqa dagaalaad gashay?
Kii ugu horreeyey waana igu dambeeyey kana ahaa.
Kii maxaa waa magaciisa, xagee ku gashay kaas?
Dhinacan oo wayaanta la dhaha la sheegay, dadna barjalaa sheegayan, anma kalkaas ani.
Maya, meesha aad joogtaan sheegay, dadku waxay sheegaysaa adiga meesha joogtaan sheegay.
Wayaanta la dhaha meesha.
Waxaan ku weydiiyey, adi dagaalka maxaa u galaysay?
Dagaal kolley wixii loo gala dadka dhan waa ogyihiin, nin kasta.
Weydiiyey waxaad u gashay adiga muxuu ahaa?
Ani markaas waa mabda oo Al-Shabaab ahaana u galay, ilaa meel kale aan oo ku jira ma lahayn. Haddii aan meelaha tagoona waa saas. Markii dambe aan hadda aan liisoo qabanay, hadda naftarkeeda meel aan soo maray waay maahane inaan dowladda Jubbaland isku soo dhiibo yaa damacsanaani, aan iska soo tago Al-Shabaab aan iskaga soo tago. Markii anaga meeshii qalbigay ku fikirayo sidii dagaal ka dhacay meeshii liiga soo qabtay ani.
Ma ninkaa godka intaan ka leeg qortay baa?
Maani ani maa qotay, horteedaa qodanaa godka. Horteedaa qodana, ma anama qodanin, moogtahay.
Raggii qortay?
Ya.
Raggii qorteen me?
Waa isla jirni, maxaa meesha joogeenba ragga meesha ku dhintay iyo qaar baxsadeen waay.
Hooye mana iyo aab ma ku nool yihiin?
Ha.
Intee joogaan?
Aabba Daynuuna u joogaa, hooyana Baydhaba joogtaa.
Mushaahar ma qaadan jirtay markaad la shaqeynaysa Shabaab?
Ha. 70. 70 markii hadda dambeysa. Ha.
Mararka qaarkood waxaa qoran 30 inaad qaadanaysa, mar 50 baa qoran.
Waa kuwii Shabeellada Hoose iyo markii Buulufulay aan joogo waxaas waay markaas.
Markaad jiri joogto maxaad qaadanaysa?
70 aan qaadanaya. Ha.
50.
50 Buulufulay iyo markii kow aan imaanayo, dhanka markii kow imaanayo lacag hortoos ma loo siiyo, moogtahay, lacag hooga yara la siina. Markii dambe asaga raggii la qabsado la shaqeeyo, markaas wax loogu daraa.
Xafiiska xeerlaanta waxay sheegeen inaad aad jabhadaha ka soo dagaalantay, inaad xisbada ahayd, ugu dambeynta adoo dagaalama lagu qabtay. Intaas soo run maaha?
Dagaalo oo nooce? Maya, dhinacan waayantada bis oo aan hadda liigu soo qabto.
Wayaantana oo lagaa soo qabtay adoo dagaalka ku jira, maxaa been wax la sheegay?
Beenta la sheegay waxa waye, ninkan wuxuu dhahay markii Al-Shabaab lagu biiray mucaskara loo qaaday, macada lagu hareeyay uu dhahay. Taas ma jirto.
Waxaad leedahay waa jirtaa, ma jirto?
Taas ma jirto.
Okay, xagee ku tababaratay adigu?
Ani Xisbul Islaam Daynuun aan ku tababaray, ma dhoweyn.
Xisbu Islaam?
Xisbul Islaam ah.
Yaa ku tababaray? Tababarahaagii baa Xisbu Islaam?
Soomaali Galbeed rag ay ka tirsanahay markaas meesha joogeen.
Ma kasaan wax Soomaali Galbeed markaas maxaan kasaa?
Ma macalinkaagi ma garanaysid?
Hee, wax markaas ahayn ani 6 bilooda meeshii ku tababaran kadib ay kaa baxeenba Soomaali Galbeed ahaan meeshay joogeen.
Xasan, Xasan, aniga dugsiga Qur-aanka 6 jiran oo la geeyey, macallinkii ugu horreeya alif ii qoray waan garana. Sug, raggii tababarayaasha ku ahaa adoo tababar baranayo oo mabda aaminsan oo kan aaminsan, see u garan weydaa? Qof ka sheeg.
Hee, markaas horta ani dad saas aan waa yaraa, aqoon uma lahayn dadka inta badan. Haddana markaas ninka dhan mu weydiinayni ani. Macalin Jacfar iyo macalin Saan iyo waa maqli jiray, laakiin macalin maxaa lagu dhahan ma dhihin ani. 2009kii waxaa oo Daynuunay ku dhacay markii Al-Shabaab meelaha lagu wareegtay, yani Xisbul Islaam ku biiray, Xisbul Islaam ayaa tababarkaan ahaa.
Qof hadda Shabaab ka soo xarooday oo adiga taqaana ma jiraa, oo Shabaab isku taqaanan ma jiraa?
Waa jira, Muqtaro iyo waxaa ka mid ah maxaa Ibraahim Nadaar, Sheekh Ibraahim Nadaar iyo niman badan jira. Maxaa Nadaar waa i yaqaanaa.
Intee isku barateen?
Ibraahim mar hore bas ka siin, ilaa Baydhabo la joogay kan dhexda waa iska siin.
Intee isku barateen? Su-aashan ku weydiiyo iga jawaab, intee isku barateen?
Baydhawaan isku baranay. Sheekh Ibraahim Nadaar ah.
Okay, labadan mas-uuliyiin bay ahaayeen, rag dhallinyarada baan rabaa sanadihii u dambeeyey ma xasuusataa?
Dad badan oo soo xarooday waa ka seen, laakiin waxaan maqa hebel hebel aan dhihi karo ma jirto, laakiin dad badan oo hebel heblo waa baxay waa maqli jiray ani. Warni hadda waxaas ma hayo ani, nambarkii aan lahaaba u haynin baad wax kale iska dhaa dad kale ay weydiinaysaa adi. Dadkii waxay mashquulkii iyo wixii gantaaliyaalkii lasoo tuuray wixii dhan ba ani andhab hogar si kale noqday, waxaas dhan ba qalbay waa ka baxeen. Nambarkii aan lahaa hadda u kaseynin waa kale iska dhaafay, waa kala sheegaysaa.
Gantaalada yaa soo tuurayay?
Diyaaradaha Maraykanka.
Habeenkii oo soo qabanayaba?
Maalintii lasoo qabanaya habeenkii ilaa maalintii baa tuurayaan le.
Intee jeera gantaal?
Oo meesha hadda joogaya.
Adu intee jeera gantaal soo maray? Hal mar mise?
Ma hadda la adi ugu horeysay, laakiin meel lagu tuurayo Jilib waa arki jiray, waa tagi jiray, waa fiiri jiray, laakiin waxaan khaas ahaan raggaan markaas la jiray, raggaan la igu ku ahay.
Dhankiisa, qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa isna soo bandhigay dooda iyo difaaciisa sharciga.
Garsoor, maxkamadda sharafta leh, wiilkayga waxaa lagu soo eedeeyey qodobo badan, 214, qodobka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 10aad, 15aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudana guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, Xasan maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuusa dagaal gelin, dagaalna lagu soo qaban. Eedda xeer ilaalinta waxaa ku cad in Xasan dagaal lagu soo qabtay. Lama soo qorin dagaalkii maxaa ka dhashay, wax khasaaro oo dagaalkaasi ka dhashay eeddu kuma cadda. Dhimasho, dhaawac, burbur midnana eedda xeer ilaalinta kuma cadda. Mar hadduu dagaal dhaco, dagaal khasaaraa ka dhaca, khasaaro meeshan kuma cadda. Wuxuu yidhi wakiilkay waxaan ahaa xisbo. Xisbo dadku si ay u fahmaan waa booliskooda. Wuxuu ka shaqeeyaa magaalooyinka, ammaanka magaalooyinku qaabilsan yahay, haweenka iyo carruurta ayuu kala ceshaa. Keliya wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu xubin Shabaab ah yahay oo uu ka mid ahaa oo keliya. Waxaan kale eed ah mar hadduu maxkamadda horteeda ka sheegay uu yidhi anugu dagaal ma gelin, dagaalna layguma soo qaban.
Dagaal ma gelin ma dhihin, Janaalaan ka dagaalamay buu yidhi, Buulamareer baan ka dagaalamay buu yidhi, tanna isagoo dagaal socdaa ma qabteen.
Waxaan rabaa inaan ka abbaara qabashadiisii god tuulada ka qornaa oo diyaaradaha laga gelhayay baa yaan diyaarad ka galnay. Markii la yidhi ciidankaa soo baxay, hadduu dagaal dhacay in lagu soo caddeeyay ahayd dagaalka khasaarihii ka dhashay meesha, in la yidhahdo dagaalkaasaa ayuu ku jiray, lagu soo qabtay, waxaasuu burbur geystay, Dhimashadaasuu geystay, dhaawacaasuu geystay. Mar haddayna ku caddayn in khasaare ka dhacay meeshaa, macnaheedu dagaal laguma soo qabanin. Waa keliya waxaa asal ka ah inuu xubin yahay. Waa ninkaa dhallinyarada daruufeysnaa, $50 iyo $30 iyo 30-kii waa ku yaraaday, 50-kii waa ku yaraaday, nolol raadis Jilib buu imaaday, 70. Waa xubin aan madaxan ahayn, mas-uulna ahayn, daruuf u geystay oo xubin xubinnimo eedda waa un xubinnimo. Laakiin waxaan kale waxaan la sugi doonaa caddeymaha iyo difaaca markii la gaaro qodobada soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xeer ilaalinta ciidamada Jubbaland ayaa mar kale bixisay cadeymo dheeraad ah, iyaga oo maxkamadda ka dalbaday inay ku hesho dacwadda ay ku soo oogeen.
Eedeysanahan waxaan kusoo eedanay qodobadan kala duwan, 210 iyo 214 iyo qodobka shanaad iyo lixaad iyo sideedaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Intuna falalka iyo waxa inta ay sheegahayaan, sidii maxkamaddu ka hor caddeeyey, qiraalu u yahay. Intii caddeymaha aanan soo bandhigin si waafaqsan 114 inaan laba kelmadood ka hormariyaan rabaa. Eedeysanaha wuxuu sheegay in uu muddadaas 10-ka sano ka badan uu Shabaab ka mid ahaa. Marka Shabaab hadduu ka mid ahaa, uuna sheegay inuu meelo kala duwan uu dagaal iyo arbushaad ama gabasho waa isku miduun. Asaga hadda wuxuu sheegaya inuusan dagaal maalmo socday uusan gelina, dagaal saacada ah uu galay oo afar jeer keliya uu ka galay Buulomareer, intaa in la egna uu ka galay Janaale, asagaa afkiisa ka sheegahaya. Halkanna waa maragmadoomba oo sidii maxkamadda aan horkeeni doonno waaba dagaal baa lagu soo qabtayba. Intaas marka 10-ka sano ku dhow Shabeellada Hoose ayuu ka shaqayn jiray, dagaalada kala duwanna uu ka galay. Jubbada Hoose markuu imaadayna dagaaladan ayuu ka galay. Marka waxyaabaha laakiin hadda uu sheegahayo, tusaale ahaan, aniga qaybtii godka aan kaga jiray qaybta aanan ahayn ayuu dagaalku ka dhacay, yacnaha oo fasir ma lahaan, yacnaha laba safaan ahayn, safkayga dagaalka ma dhicina, safta kale ayuu dagaalku ka dhacay. Ama godka anigu ma qodin gacanteeda kuma qodan, dad kalaa qoday. Macnaha gurigan maxkamadda intaanan meena dhisin, dad kalaa dhisay, injineer kalaa dhisay, haddana waa guriga maxkamadda. Marka dagaal godka Al-Shabaab baa qotay, Al-Shabaab buu ka mid aha, waana ku jiraa. Marka maraamarsiyo noqon mayso godka anigu ma qodin. Godkaas waaba ninka laga soo qabtay, xitaa asagoo qodahaya ama asagoo agmarhaya lama soo qabanin. Marka wuxuu kale oo uu sheegahayaa difaacu in ay ninkan duruufo u geeyeen, waxan lacagtuna ku yaraatay, $50, $70, $30 inahaas la siinayay. 10 sano ka badan ayuu $50 iyo $70 iyo $30 qaadanayaa. Waa nin dhalinyaroo xoogsan karo, magaaladu iman karaa, meel kaluu tegi karaa. Macnaha 10-ka sano inta ka badan duruufaha haya maxay yihiin? Muu hadduu doono meesha uu joogo beer uu beer qodan karaa. Marka taasna ninkan duruufaha u geeyey godka inuu galo oo hawshan uu waxaan galo, duruuf waxaa la dhahaa markii wax ku geyso, markii intaad ka tagto midta ku hayso aad leedahay tanaa kuu dheef dhaantee gal. Macnaha asagoo beerihiisa qoto, magaalada joogo, xoolihiisa raacdo, xitaa dadka xoolaha u raaco miya, iyo asagoo godkaad aragteen ku jiro, biyaha ay ciidanka siinayaan, keebaa duruufo ah? Marka taasna oo micno ma yeelanayso. Marka maxkamadda hadday noo ogolaato, waxaan la wadaagaynaa xilligii ama saacaddii lasoo qabanayay oo 21-ka bishii shanaad 2025-ta lasoo qabtayna asaga oo dagaal ku jiro. Waxaana intan uu sheegay markii uu imaaday Jilib in xisbada la geliyey, fursaanta in la geliyna asagaa sheegay. Maxkamadda waxaan weydiin doonaa fursaanta iyo xisbada waxay kale yihiin inuu kala caddeeyo. Asaga yidhi fursaanta ayaan ka mid ahaa. Haddana wuxuu sheegay inaan xisbada ka mid ahaayo halkan la ii keenay uun maalmo kadibna aan noqon rabay oo xisbadeeda lagu celin rabay, kadibna aan niyeysnaa inaan dowladda Soomaaliya isku dhiibo. Waxaasoo dhan waxa weeye macno ma lahan. Soomaalida waxay tirahdaan naar meel qabow ma leh. Yacni niyadeeda waxay ugu jirta inaan dowladda Soomaaliya isku soo dhiibo oo ma aha ayadana waaba 10 sano ka badan uu ku jiraa, isagoo intan ka yaroo gala, haddana waa nin weyn. Marka waxaan maxkamadda la wadaagaynaa xilligii lasoo qabanayey, meesha aad arki doontaan halista iyo uu dadka ku hayay. Meeshaasna waa khasaaro way ka dhaceen, inay khasaare ka dhaceen wayba muuqataa. Kuwii asaga la joogay way dhinteen, Dad kaleeto Soomaalidana way ku dhinteen.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa dhankiisa mar kale ku celiyay dooda difaaciisa ee ka dhanka ah dacwadda xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland.
Waxa uu maxkamadda horteeda uu ka sheegay oo ah inuu xubin ka yahay, uu xubin xisbada ahaa oo Shabaab ah. Waxaana la tusay difaac uu ku jiray, in difaac diyaaradaha laga gala iyo in dagaal la galo oo dagaal laisku soo qabtana labay kala tahay. Marka waxaan maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedaha loo soo jeediyey, maadaama dagaalkii lagu soo qabtay ay xeraalintu sheegtay aan lagu soo caddeynin wax ka dhashay oo khasaare ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur midnana, inay maxkamaddu qaadato oo keliya inuu xubin ahaa, loona fiiriyo maadaama nin dhallinyaraa daruufeysan oo uusan ahayn sarkaal sare, fikraddiisa dad aan lagu halaagin, ase ninkaa dhalinyarada daruufeysan uu yahay, inay maxkamaddu eegto qodobada dembiga fududeeya sida qodobka 75aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland ayaa eedeysane Xasan Macalim Ibraahim weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo muuqaalada laga duubay markii lasoo qabanayay, isaga oo ciidamadii uu rasaasta ku ridayey weydiisanaya caawinaad.
Maxaa kaaga baxay sawirkii meeshaa lasoo bandhigay? Video waa adi soo ma?
Ani waay.
Okay, maxaa kaaga baxay? Ma meel dagaal ka socday mise meel nabada bay ahayd?
Dagaal horta waa ka dhacay, laakiin dagaal oo sida wadaadka uu sheegaya uu leeyahay ciidamad badan oo dhowr socday, dagaalka waa 5 daqiiq kama badnayn. Darbaraja lama rabo, meesha aan joogay markaas joogay aan sheega anna.
Aan dhowr sana meesha dagaal Shabaab laga saari kari lahaa, tiimkii laga saari kari lahaa baadna ka mid ahaaday. Markii dambena in yani la kaalmaysto diyaarado oo la duqeeyo oo dhulka lala simo, adigana tiimkii meesha lagu duqeeyo ugu dambeeyay baad ka mid ahay oo mintidiinta ahaa sida muuqanaysa.
Dhibaato waa ka dhacday, dagaala ka dhacay, Maraykan ka duqay meesha waa la ogyahay.
Okay, dadkii meesha ku dagaalamayay ciidanka idin yimid, ma nabad baad iskaga daynayseen mise waad la dagaalamaysan?
Nabatee.
Ciidankan idin soo qabtay Soomaalida maad la dagaalamaysan, xabad maa ku ridayseen mise waa iska dayseen, faraha ka qaaday?
Xabad waa lagu riday.
Marka laba idinka lafteena dagaalka waa dhex maraya, sooma?
Haa, leen ilaan waa ku kala jirnay, godadku waa wareegsan yihin, mogtahay horta. Marka leenka ayaga markaas kusoo dhaceen, habad ku dhacday, habad saase maba ku dhaceen, wax yaraa ka dhacday. Markii dambe ciidamada dowladda gadaala u laabteen, markii dambe duqeyd saasa ku bilowday.
Okay, adiga marka tiimka meesha ku jira ka mid ahay?
Tiimkay gadaal ani meesha ku jirnay gadaal ahaayeen. Meeshii ani markaasaan uga aadinaa qush habad kama dhicin, guriga ana leeyahay hal hab kama dhicin. Mudanaan waa i weydiiyey, "Gorigaaga habad ma ka dhacday?" Dheen ma ka dhicin aan dhahay. Hadda wuxuu leeyahay habadaa gorigiis ka baxday uu taagan yahay. Muu dhahay ma waa dagaalamay uu leeyahay.
Dagaalamayaashii meesha joogaad ka mid ahay?
Maya, asiga afka guud ahaan anaa soo toosay. Wuxuu dhahay waa dagaalamay, anina ma dagaalamay, gorigay hal xaba kama dhin. Asina waa i weydiiyey, waan u sheegay. Ciidamada Maraykanka la ii geeyey waa i wareystan, waa u sheegay.
Maxaa u riday xabadda marka?
Ya.
Xabadda maxaa u diisay marka?
Xabad leenka xabad maba ka soconinba, maxaa ridaa?
Idin yimid oo afka soo galeen dhulka.
Leenka kale ka soo galeen raggii.
Wixii suuragal sheeg, ciidan baaba ku
Ee suurtagal marka aad oo hortaada rag u imaanin habad ma ridi karta adi?
Adoo nool soo ciidankana ma imaan, ciidanku qabanayaa adoo nool soo meesha ma imaan, mise waa koomaad ku jirta?
Anaab u yeertay ciidanka Soomaalida isoo bixiy, anaab u yeertay, warkaaliga inta iga bixiya anaab dhahay. Filinka hadda godoomiye hal mar dhegeyso, filinka hadda waa la kala jaray. Anin si filin loo jaray waa kasa, filinka waa la kala jaray. Aan oo leeyahay waryaa nimankii waa carareena, kaaliya inta iga bixiya anoo ku jiro waa la iduubay. Filinka hadda waa la kala jaray. Marka inay wixii caddaymeen rasme markaas oo lis jiraan laska keeno beele, laakiin inay wax yar adig ka soo qaadato ninkan hadda maalintii asiga i wareysanayay, nin oo waxa igu dhigay oo maskiin inta markii dambe wixiisi waxay noqdeen wax bad eh. Ninkan waxaa la rabaa wixii Ilaahay kugula og yahay aakhiro lagula xisaabtamaayo inaad qofka ku eedeyso.
Annaga intaan isaga gaarinba, adiga.
Ani marka taas waa saas ahayd, saasaa liigu soo qabtay ani.
Okay, maxaad codsanaysaa?
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan xorriyaddayda siiyaan ka codsana. Ani bilowgii ban waa u socday, hataa waxa u sheegay ase hadda ugu darin markaan Jilib joog in aan baxo Baydhabo aado.
Yaa damcasanaa fasax haddaa waa la ii diiday, waa u sheegay asaga. Naagteyda waxaan dhahay 2 sano ma aan arkin aan dhahay, waa u sheegay asaga, mana kusoo darin meesha. Fasaxi dhan waa la ii diiday. Aan waxaan rabaa inaan fasax deynunayn tago dowladda jub Koonfur Galbeed aan isku dhiibo. Fasaxi dhan waa la ii diiday. Marka wixii dhan baasi waa qariyay, wax kale iska qortay. Wixii asay qorteen asii khuseeyaan, mii khuseeyaan. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaya inay xorriyadayda siiyaan ani.
Gabagabadii, guddoomiyaha ayaa soo xiray garmaqalka isagoo sheegay in fadhiyada xiga maxkamadda ay dib kasoo sheegi doonto xilliga la qabanayo.
Halkan maanta wuxuu inooga yahay taas, haddii la yidhaahdo maxkamadda gadaal ka soo sheegi doonta xilliga dambe loo fadhiisanayo. Aan noo xidhay maxkamadda.